Waxaa lasoo afjaray weerarkii lagu qaaday xabsiga dhexe ee Xamarkaasi oo waxyeelo u geystay ciidan ka tirsan kuwa dowladda iyo maxaabiistii ku jiray xabsiga dhexe. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Cumar Guux. Subaxnimadii hore ee saaka maxaabiis gaaraysa ilaa iyo afar ruux ayaa weerar waxa ay ku qaadeen qol ka mid ah kuwii ay ku xirnaayeen maxaabiista dembiyada culus ku xukunnaa. Laakiin marka hore waxaa la tilmaamay in qaraxyo uu ku bilowday weerarka oo aan la ogeyn waxa uu ahaa, gaari iyo sidoo kale qof ismiidaamiye ah. Waxaa la tilmaamay kooxda weerarka qaaday inay ahaayeen afar ruux oo maxaabiistii xabsiga dhexe gudihiisa ku jiray ah, kuwaasi oo barkimahooda iyo sidoo kale joodariga ay ku jiifeen kala soo baxay qoryo culus oo AK-47 uu ugu horeeyo iyo sidoo kale bambaanooyin, kuwaasi oo muddo ka dhex dagaalamayay gudaha xabsiga dhexe. Ciidamada ilaalada asluubta dowladda federaalk Soomaaliya ayaana in muddo ah la dagaalamayay. Ugu dambeynna weerarka waa lasoo afjaray oo waxaa la toogtay afar ruux oo ka mid ahaa dadkii dagaalamayay ee maxaabiista ahaa. Maxaabiistan waxaa la tilmaamay inay ahaayeen kuwa ugu waaweyn oo kuwa kale ay ka amar qaadanayeen xabsiga gudihiisa, kuwa ku xidhana inta badan kor ka haystay. Ugu dambeynna waxaa la tilmaamay in la toogtay afartoodaba oo ciidamada ammaanka kuwii halkaasi tegay inay soo afjaraan weerarkan uu tegay iyo kuwa ilaalada xabsiga dhexe ay markaasi soo afjareen oo ay toogteen afartooda. Sidoo kalena waxaa dhaawac uu kasoo gaaray weerarkaas taliyihii qaybta band musiga oo la sheegay inuu isagana halkaasi ku sugnaa iyo saddex askari oo ka tirsan ciidanka asluubta ee ilaalada xabsiga dhexe. Weerarka oo ahaa mid aada u culus ayaana khasaarahaasi geystay, waxaana ilaa iyo hadda jira tuhun la xiriira in xabsiga gudihiisa ay ku dhex jiri karaan rag kale oo hub noocani oo kala haysta, mar kalena weerar qaadi kara. Waa markii ugu horreysay ee maxaabiis sidani oo kale ah gudaha xabsiga ay ka dhex dagaalamaan tan iyo markii uu xilka qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya teramkiisa labaad. Waxaana sidoo kale jira in howlgal xilligan ay bilaabin doonaan oo lagu baadigoobayo hub kale oo laga cabsi qabo in maxaabiista ay gudaha ku haystaan, mar kalena dagaalami karaan. Magaalada Muqdisho weerarada noocani oo kale ah waa ay ka badqabtay. Maxaabiista weerarka qaadana waxaa la sheegay inay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Shabaabka oo weerarka markaasi fuliyey, sidoo kalena ka mid ahaayeen dadkii lasoo qabtay ee dagaalada lagu soo qabtay iyo kuwa isa soo dhiibay intaba. Halka weerarka uu ka dhacay waxaa la tilmaamay inuu ku xidhan yahay Sayid Cali Macalin Daa-uud, ninkii xaaskiisa gubay ee maxkamadaha dalka dembiyada ay ku wada heleen ee dil toogasho ah lagu xukumay. Ugu dambeynna ay sheegeen in mar kale racfaan ay u qaadan doonaan maxkamadda sare ee dalka. Taliyo Qoslaaye, taliyihii saldhigga degmada Hilwaa, ayaa ka mid ah ragga xidhan oo xabsiga ku jira. Sidoo kale Jenaraal Shegow iyo ciidankiisa ayaa ka mid ah oo iyagana ku xukuman xabsiyo kala duwan oo qaarkood markaasi ay ku sugan yihiin halka weerarka uu ka dhacay meel aan ka fogeyn. Sida la tilmaamayna ammaankooda uu yahay mid la xaqiijiyo guud ahaanba maxaabiista oo xilligan rasaastu ay istaagtay, sidoo kalena ay gacanta ku hayaan xabsiga dhexe ciidamada ilaalada xabsiga.